Haa, haddaa waxa la samaynayna koodi inaa saan la yeel mabaheni. Waddadii koodii oo iyadoo gogoc oo haytay oo bii gooy yaa koodii caadiya u marayni. Waddadii waa la rafaaday, kabacdi waa la jibi. Waxaa la dhahay waddaa lagu sameynaa la dhahay. Wax la samaynina ma arkoyni.
Sabab yani maxaa keeni karaan leenahay horta gobolka Banaadir waa su-aashaas inaan ku celiyo waaye. Xaafadaha in interlog la saaro, laamiyadiina ay jajabsanaadaan, nin wax maaquul galaay maaha. Wadda ma haysana, canshuurna waa lanaga qaadaa. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka baqa.
Waddada markii la xarag jaray ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab, markuu xarig jaray, muddo fara badanaa ka soo wareegatay. Shirkaddii xilkan loo dhiibay waddadii way sii qoday.
Halkan waa waddada Laamiyaraha Soobe ee Muqdisho. Waddadan ayaa waxay ka mid tahay waddooyinka dhowaan uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Markaad eegto waddadani, shirkadda Docol ayaa ka qayb qaadanaysay dhismaheeda, balse isticmaalka waddadani darawallada iyo weliba dadka isticmaala ayaa dhibaato xoog leh waxay ku qabaan halkan, maadaama ay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha ah ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Darawallada iyo dadka isticmaala waddadani qaar ka mid ah oo nala hadlay waxa ay sheegeen in aanan maamulka laga doonaynin dhagax dhig oo keliya, balse ay wanaagsan tahay in shaqada horeba laga bilaabo oo la guda galo. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada iyo dadka isticmaala waddadan.
Wallaahi waddada markaan ka hadlaynaniyo dhibaato fara badanaa ku qabnaa, sababtoo ah hadda waddadii waa la xaagay. Maamulka gobolka Banaadirna hore wuxuu u sheegay micnaha in waddada la dhisi doono. Waddada markii la xarag jaray ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab, markuu xarig jaray, muddo fara badanaa ka soo wareegatay. Shirkaddii xilkan loo dhiibay waddadii way sii qoday. Maadaama ay sii qoday, waa u jeeddaa baabuurtii jaamka, dhibaatada, xitaa dadkii meelay maraan ma laha, sababtoo ah dadka meeshay mar lahaan waxaa maraya bajaajkii iyo baabuurtii kaleentii waxaa dadka in soo maraya. Marka sidoo kale dhibaatada lagu sii qabo waxaa ka mid ah biyihii oo hadda waddadii waaba sii qodmaysaaba, waxayba noqotayba ceelay noqotayba macnaha. Marka ma fahmi karna waxaan qandaraas miya, daacadlimay ka tahay dowladdii? Marka kolley dowladda waxaan u sheegi lahaa waddadii iyadaa xarag jartay inay haddana ay dhammaystiraan. Dadkii dhibaato weyn ay ku qabaan, meel la kala mara male, marshabeediga mari karno, sababtoo feekon iyo bajaaja dhibaato nagu haysa. Sababta waxa keenayana waxay tahay ma mari karaanba, waa meeshii waxaa waa bohol weyn waa macnaha, ma fahantay? Marka waa in wax laga qabto oo waddadan oo sida macnaha sida u dhaqsiyaha badan lasoo imaado oo waddadan la dhiso, sababtoo ah waxa weye waddadan halbowlo waay, waa shantaraalihii ummadda, shantaraalihii waxaa waa waddanka waaye. Maadaama shantaraala waddanka uu yahay, waa in ciyo la dhiso. Marka waxaynay qandaraas ka ahaadaan waa dhibaato waay yacni. Wallahi maanta horta waa maqlaya guddoomiyaha inuu ku baaqay in hore laga bilaabo, laakiin waxay meesha khaldan yihiin aan fahmi waay macnaha. Waxaan qandaraaska maa lagu dheeraysan rabaa ummaddii dhibaatadeeda, ma macnaha maa lagu sii dheeran rabaa? Waa fahmi waayeba. Meeqa maalin, meeqa waa ka soo wareegataa hadda guddoomiyaha intuu faray, waa ka soo wareegataa 15 ber ama 10 ber way ka soo wareegataa. Marka waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa, waddadan waa istaraatiiji, waddadan ummadda dhan ay ka dhexaysaa. Waddooyinkii qaabaan u fadhiisanaa laasannahay. Midda kaleentana bilicdii waddada hataa waa halawday. Waa waddada hala dhiso, yacni waddada si loo fura ha loo dhiso. Yacni waddadan sideedaba isgos waay. Waddadii oo macnaha oo maadaama isgos ay tahay, dadka halkay aadayaan macnaha baawurleyda ama dadka darawaleyda ah dhibaato weyn ay ku qabaan. Qaabay u karaan ma laha. Hadda waa kanaa bajaajtii fiiri, baabuurtii kaleenta fiiri, qaab loo koro karaa ma laha, qaab oo yacni loo kala hagaayo ma laha baabuurtii hataa. Macnaha waa dhibaato waa waddada. Marka waxaa waa dhibaato weyn ayay darawaleyda ay ku qabaan. Marka guddoomiyow iyo hay'adda meeshaan dhisa ama shirkadda meeshaan dhisayso, waxaa laga qabto waddadaani. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa meen iska jaama oo dhibaato ummadda aga imaatay ay noqonaysaa. Dadka canshuur waa laga qaataa, wax loo qabanayona ma laha micnaha. Haa, roobku wuu imaanaa, roobku wuu socdaa, mala socotaa? Maadaama roobku uu socdo, roobka macnaha joogto maaha, waa iska xagaa, waa mala socotaa? Marka waxaa loo baahan yahay laakiin wax diyaar loo noqdo oo marka howsha la bilaabayaba. Shirkadda waxaa aragnaa anaka Docol hadda meeqa qandaraasaa la siiyey, qandaraas fara badan, meeqa wadday dhisi kartaa? Marka waa hal shirkad waa waxaa laga yaabaa shirka macnaha waddada Banaadir, waddadii Madiina aadaysa iidaa loo dhiibay, waddadii maxaa la lahay oo shaqaalaha iidaa loo dhiibay, waddadan iidaa loo dhiibay. Marka waxaa loo baahan yahay shirkadaha waddanku way buuxaan in loo qaybiyo yacni. Laakiin shirkad oo dhowr waddo hayso oo dhowr program haysa waddo kaleeto loogu daraa, marka waxaa waa taas naftirkeeda cadaalad darro ahba yacni. Marka waxaa ugu baaqaa maamulka gobolka Banaadir inay sameeyaan waddada.
Dhibaata ku qabnaa waddadan, dhibaato una ku qabna dhibaato weyn waaye. Waddadii laamigii jaamkan rafaadka bilaayada waxaa keenay waddadan waaye. Waddadii koodii waa jajabsanaysi ina laamigan inaa halahan inuu sameeyo. Haa, haddaa waxa la samaynayna koodi inaa saan la yeel mabaheni.
Waddadii koodii oo idoo gogoc oo haytay oo bii gooy yaa koodii caadiya u marayni. Waddadii waa la rafaaday, kabacdi waa la jibi. Waxaa la dhahay waddaa lagu sameynaa la dhahay. Wax la samaynina ma arkoyni. Waddadiina saan hadda ujeedan waaye, tan hadda ujeedan waxaan oo saan la maroy waaye. Haddii roob umaan biyo hoos u sii qodaya, meel la maraayo ma jiro. Marka waxaa ogsinaynaa inaan waddadan anagu sameeyo oo si nidaam eh onan u marno ilaa waxaan le wax weyn hal maalin le waaye.
Warni horta taas waa la dhihi karaa, laakiin ogow waddadan waa waddada ugu ron. Ninka hadda oo wax samaynayo waaba ninka ugu ron, maxaa yeelay habeenkii oo shaqaystaa, annagana maalintii aan shaqaysanaa. Ninkaan hadduu nin aan wax ka sheegi kara maba ahanba. Ninkan waa ninka intii wax samaysa gobolka Banaadir shaka ka qabato, waa ninka ugu fiican waaye. Waa fahantaa umalaynaa. Waayo 3 saac iyo bar, 4 saac uu shaqada soo galaa, xilli dambena wuu ka baxaa. Waa fahantaa umalaynaa. Annagana maalintii dhib kuma qabno. Sabab yani maxaa keeni karaan leenahay horta gobolka Banaadir waa su-aashaas inaan ku celiyo waaye. Xaafadaha in interloog la saaro, laamiyadiina ay jajabsanaadaan, nin wax maaquul galaay maaha. Gobolka Banaadir waxaan leenahay miyuu isxarakeeya. Hadda waxaan rajaynaynaa sidii hore maan hadda wejihii naga raadinooyin kowdhe hadda qof ii coday gelooyine. Waxaan rajaynaynaa inay isheeg wadda si fiican ay u dhisaan. Waxaan leenahay soo dhowaada gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada waddooyinka wixiina xalaal ma ahan mo. War annagaa isxilqaamayna, maxaa la dhihi jiray ii sheeg, iskaaga wax u dhiso lama dhihi jirin. Annagaa dhisanayna, canshuurtiin iska qaateen nadaaya.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.